Magaalada Kismaayona waxaa lagu qabtay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, iyadoo oo si ka duwan sidii loo xusuusi jiray sanadihii horena looga xusay magaaladaasi. Wariyaheena Nuur Muxiidiin Cali ha inooga warram.
Iyadoo shalay ay ku beegneed maalinta xuska sanad guuradii 78aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ururkii xornimo udirirka ahaa ee SYL, ayaa loo sameeyey dabaaldegyo kala duwan, kuwaasoo lagu xusayay maalintaasi. Sanadkani si ka duwan qaabkii hore ayaa looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedada looga duwanaa ayaa ahayd in laga taxadiro isu imaatinka dadweynaha si looga hortago faafitaanka fayraska koronaha. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa samaysay qaab ka duwan kuwii hore, waxayna dhallinyarada degmada Kismaayo ku wareejisay 85 geed oo lagu beeri doono xarumaha dowladda iyo goobaha kale ee muhiimka u ah bulshada. Gudoomiyaha golaha dhallinyarada degmada Kismaayo, Abaadir Cabdiqaadir Baashi, ayaa ka sheekeeyey taariikhda ay dhallinyaradii SYL ku lahayd dalka.
78 guuradii kasoo wareegtay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL. Dhallinyaradaas waxaan ku naqiinay ama aan ku baranay iyo maanta meesha aan joogno ayagaa u horseeday oo dadkii ku dayashada mudnaa waaye. Annagana haddii ilaa yirahdo inta hadda aan hayno waxaan gaarsiin doonaa insha Allah kuwa jiilka naga dambeeyo. Maanta iyo kuwii hore waxay kala ahaayeen labay kala ahaayeen. Sanad guurooyinkii horeeto waxaan ku naqiinay in macnaha dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu soo baxaan, ay hambalyo wada diraan. Laakiin ma ahan tan, waxay kaga duwan tahay oo waana laisu soo bixi karin oo waxaa jiro caqabadaha iska jiraan sida coronavirus, dadka laisuma soo wada saari karo, qof waliba halkiisuu hambalyada ka dirayaa.
Agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi, ayaa sharaxay muhiimadda ay maalintaas u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo qaabka dhalinyaro ahaan ay uga qaybgeli karaan maalinta xuskaasi.
Sidii hore loo yaqiinaba, dhallinyaradu boqolaal iyo kumanaan ay isugu imaan jireen, ayaga iyo madaxdoodana ay wada dabaaldegi jireen. Sanadkan caqabadaan nagu soo kordhismay oo ah coronavirus, kaasoo sababay in la isku imaani waayo. Sida maanta aad arkayseenba, mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, waxa ay diraayeen hambalyo keli ay ahayd. Ay awoodi waayeen inay dhex imaadaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ay la dabaaldegaan, khudbadahoodana ay u jeediyaan. Laakiin ka Jubbaland ahaan annagu taastu ka duwanaan qaadanay, hal abuur kalaan la imaanay, maadaama aan awoodi waynay in la isku imaado, madaxdeennuna ay noo imaato, ay khudbadayn wayso dhallinyaradu. Maanta annaga waxaan doorbidnay inaan wax bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, muhiim u ah inaan u samayno, noloshana wax ka bedeli karo bulshada, bilicda soo celin kara, hor u socodna u ah, horumarna ka qayb qaadan kara, maxaa la dhahay, Jubbaland, taasoo ah inaan 100 geed ilaa 85 geed inaan ku wareejinno golaha dhallinyarada degmada Kismaayo, oo aan rabno in lagu beero xarumaha dowladda iyo xarumaha muhiimka ah ee publica ee magaalada Kismaayo iyo waddooyinka agagaarkooda in lagu beero oo ka qayb qaadato bilicda iyo soo celinta iyo quruxda magaalada.
Xuska aas-aaskii ururkii xornimo udirirka ahaa ee SYL ayaa sanad waliba 15-ka May la qabtaa, iyadoo loo soo bandhigo siyaabo kala duwan, waana maalin ku weyn taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Nuur Muxyidiin Cali, RTN TV, magaalada Kismaayo.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.